Ii soo dego taabuuga.
Taabuu, taabuuga la saartaa.
Waxaa kuu ballan qaadaa habeen walbo adoo ka dhacsan inaa gurigaaga aadi.
Alaa, taabuu ma isiine?
Maya.
Adduunya saa u jooga maanta taabuu ku siina maa ii keentay?
Maya.
Hee.
Waxaa ku siino waxaa waaye maskaxdaada inay joogtaa rabaa.
Hee. Marka anaa marka maandooriya igdhihi miya inaan wareeraarta adduunka aa ka dhaco?
Ma wareereyskan.
Hee.
Ani waxaa kuu ballan qaadaa kula habeen walbo adoo ka dhacsan inaa gurigaaga aadid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Jeen Lucas al Afkacla. Channelka aad naga daawanayso still waa Afkacla. Hadday tahay marka ugu horeyda ee aad soo booqata channelka, subscribe-ka subscribe. Haddaa hor noola joogin barnaamijka, noo share garay, sidoo kale noo like garay. Garabkeyga midig waxaa fadhiso Simran Sona. Simran galabta meeshaanay fadhisaa, kubishiinkeeda, shaaxeeda, wixeeda dhan meeshaan diyaaray ku yihiin.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Simran qofkii nambarka ka qori lahaa ee inte u sheekeeyo, raabeeyo, miisaanka culus hees u qaado, micnaha si fiican qof uu dhex galo. Waa la dareemi karaa kolley nimanka ragga markii laami la maraayo, maqaayad la joogo, qoftaas nambar ka soo qoraa laamaho. Waa lagu kala fiican yahay hadalka.
Sax.
Barnaamijka marka waxaa sameyn doonto Simran. Banaankana waxaa noo joogaan ilaa iyo jawaan wiilal ah. Wiilasha way kala hadal macaan yihiin, way kala soo jiidasho fiican yihiin. Qofkii maanta nambarkaa qoraa ee ku qanciyo, ee kuu sheekeeyo, ee ku dejiyo, waa la arkaa.
Intaa u fadhiyaa.
Waa hubtaa mooho in nambar lagaa qori karo?
Kole waa liigu qoraa, laakiin isma saarna ragga.
Isma saarno.
Aad iyo aad.
Ninkii inta kaa qosla siiyaa ee ku raabeeya ee kuu dejiyo ee nambar kaa qoro, guuleystaha barnaamijkeenu noqon doonaa.
Yes, ninkii intaa lambarkii kala tagaa la jin waa wataa.
Sidoo kale Sida dadkana daawanaya iyaga laftirkooda way qiimeyn doonaa sida wax nambarka wax loo kala qoraayo.
Sax.
Waa kulley waa nala socdaan. Barnaamijka waxaa noo kala kicinaya saaxiibka Sharma in the building, in the guri. Sharma laftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu meeshan soo fariisto. Wax badan kamera gadaasheeda wuu jooga, laakiin waxaa laga yaabaa inuu markiisa imaado oo Simra laba madaafiic ku tuuro.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii oo laga yaabo Sharma waxaa waaye kaamirada inuu xoogaa xataa ka yar boqo, laakiin kaamirada gadaasheeda libaax inuu ka yahay waa la ogyahay horta.
Waa u fadhinaa.
Warasi Simra, nambarkaaga kulley waxaa u maleynayaa in maanta meel la saari doono. Ama waa heesa doonta ama meel la saari doonaa.
Intaa u fadhiyaa. Maya, maya. Kulley waa bixinahay, laakiin ninkii u qalmo aa la siinaa. Meeshaan iska hadal ma yaalo.
Waa hubtaa soo maaha?
Ah, anaa ka
Wiilka ugu horeeyo, in case xataa haddii oo hadalkiisa uu ku qanciyo, qof kasta nambarkaaga waa u qori kartaa. Muhiimadda maaha hal qof keliya inaa u qortid.
Aad iyo aad.
Dadka dhan waa u qori kartaa, laakiin ninkii hadal fiican Maya, kii qofkii hadal fiican aa u qori ee soo jiidasho leh oo hadal macaan leh.
Nambarkeyga qof walba ma loo qoraayo buu. Aad iyo aad.
Okay.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Seeta?
Alxamdulilah, seeta adiga?
Maasha Allah, wallaahi.
Warki isii.
Alxamdulilah, maanta meel jawi aa ku jirnaa wallaahi.
Maya, jawiga ma laga sheekeyn karo wallahi jawigan.
Jawiga lagama sheekeyn karo.
Juur waa jawigan, ma fahantay?
Jawiga juur waaye.
Maxaa haysaa la warkaa soo daay.
Maasha Allah, wallaahi.
Haye, maantana khamiis ay u garaacdo wallahi.
Maanta khamiis waa la soo waa soomanaha moogid.
Maasha Allah, soomanta miya maanta?
Eh, haya, sagaalka dambe waa Carafa soomaha.
Okay, soonka waa laga dareemayaa iftiinka nuur nuurka adi dhan.
Si fiican. Oh my God, oh my God.
Soo dhawow.
Waa laga dareemaya soomaha. Maasha Allah, horta la kulankaaga waxay ii tahay farxad, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay anoo sooman. Waxaa is dhihi karaa mataqaanaa fadhigaan aan kula fadhiya ducadii ku helay.
Aad iyo
Ducada maanta aan soomanahay ama laga yaabo inaan ku helay.
Maasha Allah, waa laga yaabaa.
Ha, marka waxa waaye qalaj Soomaali mise Soomaalina waa tahay.
Aad iyo aad. Waa kaa hayaa.
Marka aad ugu Aad ugu faraxsanahay.
Okay.
Waxa waaye kulli waxaa noqon doontaa adee 26 maaragtay gabadh noogu tartami doonto quruxda mise Soomaali.
Shaaha dhulka ama isku garaaca.
Mise Soomaali.
Warka isii.
Marka okay, maasha Allah, dhalinyara iska hay oo iska shaqeysta, ma fahantin?
Waa gartay, maxaa qabataa?
Dhakhtaraan ahay, isbitaalaan ka shaqeeyaa.
Okay, dhakhtar taa miya?
Ha, social media keliya ma ku jiraane, qof wax barto shaqaystana waan ahay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Ha.
Wax wanaagsan.
Dad waxaa jira mataqaanaa oo ku tiirsan keliya micnaha dhanka social media.
Aad iyo aad.
Aan social media waa ku jiraa, waana shaqaystaa.
Maasha Allah.
Ya.
Wax wanaagsan.
Waalidku ma tashtaane, anaa isku tashtay.
Nin karameedaa tan nin shaqaysanaya heli karaba.
nin Ha, nin shaqaysta ahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa wax walba inaan si fiican, aan si wanaagsan aan ku dhameen, ma fahantay?
Maasha Allah.
Waxa waaye wax walba inaan isku noqono. Hadda waxaan ahay dad isku fiican oo isku caadi iska ah, micnaha saaxiibo caadi ah, ma fahantay? Waxaa kasii jeclaan lahaa saaxiibnimada maaragtay inaan sii weyneyno.
Okay, aa ballaarin.
Ha, aan balaarino. Ay ku fiican tahay.
Wallahi horta wax wanaagsan waaye.
Si fiican.
Wiil maasha Allah oo dhalinyaro oo waxaa tahay dadaalayo, shaqaysanayo.
Si fiican.
Adigoo kale ma aragtay Loo dhigaa ma jiro.
Aad aad umahadsanto, i daaweysay.
Okay.
Waa i daaweysay.
Maxaa maanta asleeda aleelahay Simran aa kala kulmaysaa?
Wallaahi Simrana horta horaan kuugu sheegay.
Haye.
Miss Somali, Miss World, you are everything, wax walbaa tahay, ma fahantay?
Sax.
Qofkii kusoo ag fadhiisto haddii u qoran tahay xitaa inuu yacni positive ama negative inoola kulmo, maaragtay, wuxuu rajaynaya hadduu kula soo fadhiisto in positive inoola kulmayo, macnaha qof macnaha la qaadan doono ama guuleysan doono inuu yahay, ma fahantay?
Aad iyo aad waa iga.
Haddeertaana wax keliya aan qalbiga ku jiro waxay tahay inaan guuleysan doono ama waxaan rabo inaan kaa heli doono, ma fahantay?
Okay.
Marka wallahi hal mar xitaa maku fikirin inaan guul dareysanayo, ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin waxaan rajaynaya sida caadiga ah saad ii sharaftay, qiim intaasaa igu filan. Waxaa waye haddaa maanta oo wax walba ay hagaagi waayaan, maaragtay, qiim waxaa igu filan sharaftii wanaag aad ila fadhiisid, hadalkaaga iyo waxaaga aa farxad iyo ma fahantay? Lambarkaaga haddaa heli waayana ama waxaan u baahnaa maanta haddaa heli waayana, taasaan ku qaadanaa abaalkeeda, ma fahantay?
Maasha Allah, aad iyo aad horta u faraxsanahay.
Si fiican.
Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawow.
Aad aad u dhowahay.
Waxaa waaye kulanka quruxda badan waxaa waaye ila yeelatan, waan ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Saa ii sheegtan waxaa waaye xog badan ay siisan, fahantay?
Si fiican, si fiican.
Xogta ay siisan waan ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Okay, marka waxaa iga filanaysaa maadaama aa kusoo dhaweeyey inaan lambarada kala qaadano, sheekeysano.
Haa, meel aan kala soo xiriiro oo aan ku wada sheekeysano oo xiriirkeena aan sii ballaarino, ma fahantay?
Okay.
Maadaama single aad tahay ana single aan ahay, waxaa fiican isfahanku waa
Hore ma usoo wax ma soo horay?
Hal xiriiraa soo maray, guur ma soo marin. Hal xiriir oo jecelaa soo maray 4 years ago, 4 sano ka hor.
4 sano ka hor.
Kadib wax ma sameyn, Yes, of course.
Muddadaanba wax ma soo sameyn xiriir waxaas? Okay.
Marka kulli insha Allah guul iyo guul dara xaggaaga jirtaa, waxaad igu oran lahaydna xaggaaga waaye.
Wallaahi horta waa mahadsan tahay, laakiin horta isbarasho fogaansho haddii la dhaho, aniga ma ogoli.
Ma geshid.
Laakiin sida kale waa ku mahadsan tahay juhdi waqtiga ay siisay. Markaasaa.
Aad aad u mahadsan tahay.
Soo dhawow walaalkay.
Ii noolow, boqoradaa tahay, guushaada waa guusheeda, ma fahamtay?
Thank you.
Hore sii soco, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Jacqueline, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Oscar, soo dhawow, magacayga waa Oscar.
Maasha Allah.
Wanaagsan.
Barasho wanaagsan, walaalkee.
Adi magacaa?
Aniga magacayga Simran Zona.
Simran Zona, magaca igu garaacday.
Wallahi ma shidayahay.
Magacaagaa keelaasaa noqon kartaa.
Okay, thank you.
Haddaa magacaaga adoo saa u qurux badan oo xurulceynta adduunka wataabaade.
Waa ku mahadsan tahay.
Kuwa lagu haminaya taabaade.
Ha, jawiga ka sheekee maanta.
Jawigan qabow waa walaahi.
Jawigan waa fadhiyaa.
Meeshaan okay waa mano.
Ha, wallahi maasha Allah, qabowgeeda.
Hadda kadib haddaa isfahanno ani adi si fiican isku sii baana is dhex galno, inaan meeshaan imaan laga yaabaa aan waqti ku wada qaadano.
Waa gartay.
Maxay leedahay?
Wallahi maasha Allah, feelo.
Gabar Bale ma jidho, hadday jidhane ma buurno.
Bale ma jidho. Ma buurno.
Maxay leedahay hadda gabar qurux badan oo farxad badan aad tahay oo ku jeedaa.
Waa gartay.
Waxaa rabaa inaad isbarano, si fiican isku sii dhex galno, naa kaa helo laga yaabaa adina iga heshid. Si fiican iskusii dhex galno.
Okay, maxaa istiri qoftan meesha keligeed fadhiisa ku qabsaa istiriyaa?
Gabadha meeshan kaliya fadhiso quruxda badan oo guduudana dhahay, kuwa lagu haminayo waaye ee ku qabso.
Waa gartay.
Jaka Jakaliina, Jakaliin la'aanaa jirta mogta.
Wallaahi maasha Allah, ee jawigaa ka waran, intay degan tihiin?
Wallahi waxaa degnaa inta dhow le degnaa, Banaadir le degnaa, derisaa meeshaan lama fahanta.
Maxaa qabataa marka?
Wallahi bilaa waa shaqeeyaa horta, ku ani fahanta nin shaqaystahay. Waxaa ka shaqeeyaa Salaam Bangigaa ka shaqeeyaa.
Salaam Bangiga ka shaqeedaa?
Ah.
Wallaahi maasha Allah, qof shaqeeya waa egta, qof khiyaar khiyaar yani.
Khiyaar nin weyn aa ujeedaa, mas-uulaani.
Maasha Allah. Soo dhawo walaalkee.
Salaam Bangigaa ka shaqeeyaa, inaa naftaada horumariyo, in asaagaa inaa kuu sarmarsiiyaa jeclaani.
Waa gartay.
Kuwa asaagaa ugu sareyna kaa dhigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi horta waa ku mahadsan tahay juhdiga iyo waqtiga ay siisay. Waxaa waaye qof time ku sii dee lama helo.
Qofta meesha kaliya fadhiso waxaad dhahay qalad waa kaliya meesha fadhi karta isdhah.
Sax waaye, horta keligay meesha waa fadhiya, waa sax. Qof bilaa maaliyacay meel ku fadhiya ma jiro, ma ogtahay?
Anaa isugeys laakiin.
Wallaahi adigu ma sugayn, laakiin bad wiil dhalinyaro maasha Allah oo khiyaar oo labisanay Structure-ka uu saxan yahay maanta, ma laga sheekeyn karo.
Isfahmi karnaa. Ha ii shikin weligaadaade Oscar, ha ka shikin weligaa.
Waa gartay.
Had gabar aad oo qurux badan oo farxad badan aad tahay. Waxaa u baahan keliya, waxaa loo baahan yahay in adi isfahanno, aan isla baxno.
Waa gartay.
Mar kasto asaagaa kugu sarmarsiiyo in la gabar in la maleysan karin gabadh noocan oo kale weligaa arkay mis dheenba.
Aad iyo aad.
Waxaas dhahay gabadha maanta adi maanay qof kale moodo kartaba.
Horta waa ku mahadsan tahay.
Inay jakliinadan quruxda badan, labiskaaga wuu fadhiyaa, stylekaaga wuu fadhiyaa.
Thank you.
Ani adoo isla xarkoo karna waddo xataa isla mari karnaa.
Maasha Allah, aad iyo aad aa
Nooc gabdhaha lagu xarkoo nooc ugu qurux badanaatee.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Horta waxaa ku leeyahay ani wiil walaalkayaa tahay. Barashadaadana waa ku faraxsanahay.
Hay.
Oscar ay dhahda magacaaga sax?
Ah.
Oscar, horta mar labaad soo dhawow.
Waa dhowahay.
Wiil walaalkayaa tahay.
Hay.
Marka waxaa jeclaan lahaa barashada walaaltinimada wax ka wanaagsan malaa, moogtahay?
Meeshan walaaltinimada horta wax kasta lagu sheego walaaltinimada ka bilaabdaan, step by step waaye, laakiin ani adi waxaa ka jeclaada inaan isii fahanno, aa xiriir samaysan camal.
Wallaahi abuu, sorry, ma ka aqbali kari.
Sabab maxaa dhici?
Wallaahi sabab meesha maba taalaba bad waxa uu ku arkay inaa wiil walaalkay tahay, timeka asiisana ku mahadsan tahay.
Waxaa rabaa laakiin aniga inaan isfahanno, isii dhex galno, inaan meeshan iskaga harno mar waane, inaan lambara kala qaadano.
Abuu, maxaan sameeyahay aniga?
Markaas isku dhawaan.
Waxaa waaye hadda kadib xiriir iyo lambar qoritaan iyo waxaas diyaar mu yihiin.
Xataa gabdhaha gabadh ugu wanaagsan hataa aaminsanaa baane, wejigaa laga dareemaya.
Ogahay. Wanaagan waxaa waaye qof walba ma laga helo, ma fahantay?
Aye.
Aniga hadda waa kusoo dhaweeyey, si wanaagsanaa kuula hadlay. Waxaa waaye wax xumaana ma iga aragtay?
Xumaan ma ka arkin, laakiin ani adi ma isfahmi karno.
Waa isfahmi karnaa, laakiin abuu, ma ku qaabili kari.
Sabab maxaa yeelay?
Sababtoo ah diyaar ma u ihi just iyo qof inaan qaabilo.
Ano ay buran meeshan kaliya fadhiso cidlada, ana waxaa dhahay gabadhan kaliya meesha cidlada fadhiso meesha kuweeli.
Waa ku mahadsantahay.
Jakliinadan quruxda badan xataa hees qaadaas dhahay.
Maya, waa ku mahadsantahay. Intaasoo dhan waxaa waa mudanahay, waa ogahay, waa ku mahadsantahay aboowe.
Ay.
Laakiin ma ku qaabili kari.
Hadda lambarkaaga miisii kartid?
Maya aboowe, sorry.
Maxaa dhacay?
Anaa ku dhahooyaba, iga raali noqo, ma ku siin kari.
Miidid lambarkaaga?
Ma kuu diidin, laakiin bad ma ku siin kariyaa ku aboowe, inaa fahanto isku day.
Lambarka hadda miisii kartid?
Maya.
Ana waxaas dhahay meeshan waxaa umaad lambarkeed ka qaadaas dhahay.
Maya, waa ku mahadsantahay aboowe, waqtigaa siisay.
Ay, guuleyso.
Horsey.
Maasha Allah.
Wax ka cusub?
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Wallaahi wax dhib ma jiro.
Oo nuurisahay.
Mahadsanid.
Nuurka waxa kuusii dheer iftiin. Waa haddaa been sheegin.
Waa gartay.
Ma jirtaa su-aal ay weydiin lahayd?
Su-aal see ee walaalkay?
Yani su-aal ay weydiin lahayd ma jirtaa?
Su-aasha maxaa waa ku weydiinaya?
Wax su-aal ma qabto.
Meeshaana iska fadhiyay, qabowgaana iska qaadanayay.
Waa gartay.
Waaba yaababay, afka ila soo gashay, see ku jiraan?
Afka yani anna halkaas.
Mise waxaas dhahda gabadha meeshaa fadhiso ku qabso?
Saasaa soo dhahay, yani halkaasaa fadhiyey.
Waa gartay.
Quruxdaada soo jiidatay.
Sax.
In badan waa isceli, waa isceli, waa isceli waaye, waa isoo afuufay.
Waa gartay.
Ma gartay? Waa soo wada baxay.
Sax.
Muhiimadda waxay tahay, saaxiib, aniga waa kaa helay, waa kaa helay, meel looga dhaafo male.
Waa gartay.
Nolosheeda waxay tahay gabadhii ugu horreysay ani aan ka helay.
Waa gartay.
Waa haddaa been sheegin oo runta sheego. Marka kuu socdaa ma oho.
Aad iyo aad.
Haddaan soo wada baxnay saaxiib, marka horeba ani crush kugu ahaa.
Okay, waa gartay.
Waan ku raaraadinayay.
Anaa i raadinaysay?
Waan ku raaraadinayay, meelaan kaa raadinay male, jaanisaan kugu haystaa.
Okay, waa gartay.
Ma fahmaysaa somaa warka meesha u socdo? Marka saaxiib, muhiimadda waxay tahay maadaama in badan aan ku raaraadinayay, hadda yani aan is helnay.
Sax, inaa i barataa rabtaa marka.
Magacaaga horta ii sheeg marka hore.
Horta magacayga Simarnaa la dhahaa.
Samran, magaca iyo wejigaaga Waa is leeyihiin.
Adigana? Adigana?
Wasaan qurux badan yihiin. Magacaygu waa Faris.
Faris.
Haa.
Okay, Faris walaalkay, soo dhawow.
Qurxay, waa dhowahay. Barasho wanaagsan.
Sax.
Waa intaa ka bacdi waa wada soconaynaa. Okay, maadaama ani isbaranay, maxaa ka leedahay barashada muddoodaa ka qabtaa?
Wallaahi horta walaalkay, marka waa soo dhawow, aqoon kuma lihi, hadda isbaranaynaa. Maxaa haysaa magaalka wara jawiga?
Wallahi jawiga okay waaye, yani miskaa baraa nolosheedii wax.
Okay, haddaa adi jecesha waa ila wadaagi kartaa. Caadi waa.
Waan jeclaan lahaa. Horta ani waxaan ahay doctor.
Doctora tahay?
Nacam.
Maasha Allah, intee doctor ka tahay?
Doctor waxaa ahay doctorka cunaha iyo sanka iyo dhagaha.
Okay, maasha Allah.
Waxaa ka shaqeynaya muddo 20 sano.
20 sano?
Haa.
Adaaba 20 sano dhameen be.
May. Ani waxaa jira 35.
35 sana jirtaa oo hoosa u baxday?
Haa.
Okay, laakiin ma lagaa dareemaya dharintee?
Hoos oo bax laga dareemi maaye.
Okay.
Marka ani doctor ahay.
Wallaahi dad jab dad badan oo saa u jab yarna waa soo arkay.
Okay, hadda dhagaha isaga ma laga hayaa?
Bismillah.
Bartaas kugu daaweynaya.
Oh, thank you. Maya, caafimaadkayga taam waa.
Adoo halkan fadhiyo adoo halkan fadhiyo meel lagu geey maayo.
Maya, caafimaadkayga taam, alxamdulilah.
Maaha.
Haddii laakiin loo baahdo waa ku imaanaya insha Allah.
Okay, diyaar waaye, lacag la'aan kugu daaweynaya, wax lacaga kaa maran.
Oh, mahadsanid.
Haddaan iskaa baro aniga, teeda kale waxaa jeclahay hal xaas.
Hal xaas jecesha?
Ragga ma ihi, naagaha badan ma ihi.
Okay, ma fiicnaba naaga badan, noloshaada inaa hal qof koobtaa fiican.
May Ragga qaar Way jecel yihiin, laakiin anigu ma jeceliyin.
Waa gartay.
Hal xas iga badan.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Cunto kariska ku fiicantihiin?
Walaa cunto kariska badanaa saas cunto karis ma jecel, in la ii kariyaa jeclaa oo la ii keeno cuntada.
Haddaa cunto kari karin, maxaa u nooshaa marka intaa leeg?
Maya, waa kariyaa, laakiin marka ii qabato lay kariyaa.
Horta waa taqaanaa ma?
Laakiin mar walba inaa jiko gala ma jeclo.
Horta muhiimadda waa taqaanaa ma?
Waa aqaanaa, haa.
Okay, intaas iga badan. Ani haddaa ku yeesho ma gelayso jikee.
Walaa.
Waa jiifanaysaa, fadhigaa wax lagugu keenayaa.
Okay.
Waa haddaa iga keensato waaye.
Waa gartay.
Halkaas uga baxay.
Sax.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Hadda waxaa jeclaa lahaa, maadaama is baranay, si wanaagsan isku baranay, lambarkaaga inaa ii qortid, aan meesha hoosha kasii wadno.
Wallaahi horta aad aa umahadsan tahay.
Waa gartay.
Saa ii sheegtay, doctor ahaa dhahday in muddaa shaqaynayay cunaha iyo sanka, wiil dhalinyaro ah oo shaqaysto ma la helo sanadkan oo haddana single ah.
Single weliba da'yar, da'da meeshii ugu fiicnaad jooga oo nin weyn oo mas-uul ah.
Okay, laakiin
Soo lama dhihin ninku weyn ku dhaqi karo. Aniga waa ka weyn mogta horta. Waa safar kuu sheegay, waxaa jira 35.
Haa, waa jab yar.
Ku dhaqi karaa soo maha?
Sax.
Okay, aad saaxiib, lambar waxaa jeclaa lambarkaa inaa ii qortid. Maxaa idin leeyahay?
Sorry, lambarkay ma ku qori kara booy.
Okay, waa mahadsan tahay, laakiin haddaan lambarkaa ii qorin, maxaa marka intaa dhan energy iga bixinaysa?
Ee mayda energy-ga adaa ya anima aan kuga haya boo, adila hadlaysa be.
Waa wada hadlayna.
Anigoo meesha iska leersanaa ii imaaday, kalaasha kuga hay dhahday in badanaa dhowr maraa korka kaa arkay, baay magacaaga ii sheega, lambarkaaga maku marka lambarkay maku siin kari, sorry boo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Qof walbana lambarkayga ma siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Guuleyso. Cadowgaa wanoolo.
Haa, hay, sidoo kale walaalkay.
Haddana Maadaama intaa soo fadhiistay, mar inaa awirkii ka tago waa xabadan surprise nanac.
Dhinaca.
Hadda fur afka weliba.
Afgasha ah.
Waa hadday macquul tahay.
Afka soo gashana.
Cunde saa anuu cunayo cun.
Ee waxa waa isiisay afgasha, maxay tahay marka?
Okay, waa mahadsan tahay.
Mise waa ku siinaa waxa?
May, waxaa qaada, waa mahadsan.
Hay, okay.
Khayr badan.
Soo dhowow.
Dhawaa walaalkay.
Muddo badanaa ku raadinayay, maanta chance kugu hele. Runtii maanta dhan aa meelaha maraysa.
Sax.
Waxaa isdhahay jakaliinada meesha soo gashay yaa waaye.
Okay, intee maraay?
Si marnaa noqoto.
Intee maraay walaalkay?
Aagaan dhan aa kugu arkaa maanta.
Okay, meelahana socdaa, qofaa sugaayano hadaaye.
Qofkaa sugaysa.
Okay, meelaha markaa socday arkaysa miya?
Ah, qofkaa sugaysa amaani ah. Yaa axshoon.
Maya, adi ma tihide, warka isii.
Wallaahi warku wuu kooban yahay.
Waa gartay.
Waxaa halkan usoo fariistay oo waqti oo usoo hora waxay tahay si adi aa ku waanan lahay oo nambarkaaga iyo meelaha kala soo xiriiro.
Okay, maxaa qabataa adi?
Wallahi aniga maraakiib ay shaqeyso, waxaa iisoo dego looska iisoo dego.
Maasha Allah, shirkadda looska, alla looska aadaa u jeclahay.
Anaa ku dhahay waa kaa dherjinaya guriga dhan saddex baqaaro loos aa kusoo Zaaid zaaid.
Wallahi saaid aan u jeclahay. Caafimaadka xataa u fiican mogta looska. Okay, waa gartay.
Waxaa kuu ballan qaadaa wax walbo aa u baahan tahay inaan ku sameeyo. Xitaa waxaa awoodaa shirkadda dhan mas-uuliyaddeeda inaa adiga dusha kuu saaro.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo?
Wallahi ayadana sidoo kale waxaa iisoo degay taabuuga.
Taabuu, taabuuga la saartaa?
Ah, waxaa kuu ballan qaadaa habeen walbo adoo ka dhacsan inaa gurigaaga aadi.
Alaa, taabuu ma isiine?
Maya.
Adduunya saa u jooga maanta taabuu ku siina maa ii keentay?
Maya.
Hee.
Waxaa ku siino waxaa waaye maskaxdaada inay joogtaa rabaa.
Hee. Marka anaa marka maandooriya igdhihi miya inaan wareeraarta adduunka aa ka dhaco?
Ma wareereyskan.
Hee.
Ani waxaa kuu ballan qaadaa ku dhahay habeen walbo adoo ka dhacsan inaa gurigaaga aadid.
Wallaahi shookinka ana saas tiri tanoo kale waa ii dhinad abid intaan noolaa. Abuu, waa mahadsanta, ma iska bixi kartaa?
Taabuwa ma sukar sheeka ma ku dhamaystirne, taabuwa cune.
Ee nolo taabuu ay iga sheekeynaysaa, waa naxdin naxdina waaye sheekada.
Maya, dhaxdi ma shaqadeeda le kuu sheegay, waxaa qabta waxaa qabatay sheeg midhino.
Wallaahi waa iga naxisay. Hay.
Marka waxaan rajeynaa in shaqada ku dira soo bixi doonto wakiilada shirkadaas looska marka taabuwa laga soo tago.
Maxaa kale?
Wallaahi wax walba aa u baahan tahani waa kusoo dhigaa, ma fahan. Hadda waxaa u baahanaha nambarkaaga iyo meelaha kaala soo xiriiro.
Lambarkeyga u baahan tahay?
Nambarkaa ma sii.
Taabuuna iga dhajinaya miyaa dhow? Nin taabuu iga dhajinaya aan lambarkeyga sii haa.
Maya. Caadi waay.
Maya, maya, boowe.
Hadda Nambarka wax weyn maaha dee, waa kusoo wacaa barnaamijyada shaqada ka wada shaqaysan.
Wallaahi bilaa talaahi. Maya, nin ana shirkad taabuu heysasee lambarkeyga ku siinaa walaalkey?
Maxaa dhib miyaa? Shaqo waaye.
No.
Shaqo waaye.
No, shirkadda looska inaa kugu qaataa barab loosi.
Hadda fiiri. Fiiri.
Waxaas dhan ninkan shirkad looska ku shaqeeyaaye isku feeray is dhahaye.
Maya, laba shirkaday kaliyiin, midkaa rabtaa isku feereynaya ama taabuwa isku feereynaya ama
Maya. Maya. Ay dhowro, maya, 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 sorry walaalkey, iska bixi kartaa, lambarkeyga adaa camal kuma siin karin, please.
Aywa, haddaa go'aansatay saas.
Haye, haye.
Mar kale kusoo qaban, laakiin haddaa u baahatid taabuu isoo wac.
Okay, haye walaalkay.
Quraxa ii waran, see tahay?
Alxamdulilah walaalkay.
Xaaladaada?
Masha.
Maanta markaan meeshaan markaan ku arkay, anoo halkaan iska maraa iska dawaafayo, markaan ku arkay indhahayga dhanaa soo jeeta, cabar ay ugu furtay, crush sayda kugu noqday. Araggaaga aad u ii soo jiitay, muuqaalkaaga aad u ii soo jiitay, maadaama aan kuu imaaday oo yani juhdi dhalinyaro badan aan la socday aan kaaga soo dhex baxay. Waxaan kaaga soo dhex baxna waxaa waaye yani soo jiidashada ay ugu sameysay iyo aragtida aan ku arkay horta kaala soo dadka yani kaaga soo dhex baxeen, inaan dadka dhexdooda aan kugu dhex hadlo, yani inaan wax kugu dhex weydiiyo ceeb ay la noqotay. Asxaabteyda inaan iska fasaxo oo dib aan kugu soo laabto, waqtigeyga qaaliga ada aan kugu huro, yani waxay iga dhigan tahay yani mid aad u farxad badan, sababtoo ah qof u qalmaa tahay.
Waa gartay.
Waxaan jeclaysan lahay horta kow, number one, intaan isbaran magacaagana ii sheegtay.
Magacayga Simranaa la dhahaa.
Simran, maasha Allah, barasho wanaagsan. Anna Maxamed, anna Maxamed ali dhahaa.
Adigana? Wanaagsan walaalkay, soo dhawow.
Waxaan ku Waxaan ku magac dheeraan Aftaab.
Okay, Aftaab.
Dhalinyarta asxaabteedana.
Aftaab.
Yani Yani atoor Hindi aan jeclaa jiray, filmaantiisa liigu bixiyey.
Maxaa lagugu bixiyey? Okay, Aftaab Shirfaasta maa la dhihi jiray?
Aftaab Shivdasani.
Yes.
Waxaa kaa raba, xaggee ku xaafadee degantahay horta?
Meelahan ka fogin faade.
Agaarkaana?
Magaal kale haa, meeshaan baashaala u imaaday, asxaabteyda inaan iskala baashaalo.
Sax.
Markaas adigana?
Walaahi ana waxaan deganahay Karaan xaggeeda.
Kaarana sayda u fogtahay laakiin.
Walaahi way fog tahay, laakiin waxaa hadda asxaabtii anoo la socdo waxaan ugu haraaday dartaada waaye. Inaan adiga ku barto aad ay yani farxad igu tahay, inaan adiga ku barto oo yani barashadeena yani mid oo yani lagu wada farxo, labadeena farxad aan ka wada qaadno, oo Ilaahay yani ilaa meel aad u qurux badan na gaarsiiyo, ilaa heer mustaqbal na gaarsiiyo, aan aad uga hami weynahay.
Maxaa qabataa?
Wallahi hadda shaqo doon aan ahay, waa shaqay jiray. Maadaama shaqay jiray, shaqadii yani is soo fahmi weyne. Hadda meelo kale yani shaqooyinka loo helo oo yar yar ah oo nolol maalmeedkayga ku saxo. Weli waxaan ku sii aaminaya xataa inaan yani Ya?
Awal maxaa ka shaqayn jirtay? Awal?
Ewel meel supermarket ka shaqay jiray.
Okay, haddana shaqa doonaata, shaqa dhamaysid?
Maya, hadda shaqa ma hayay, laakiin waxaa hayaa shaqo yar yar oo yani nolol maalmeedkayga iyo yani aniga waxyaalaha u baahan aan ku qabsado.
Okay, noloshaada qof ma ku jira yani?
Ya?
Single maa tahay mise?
Maya, ani single ahay. Muddo hadda laga joogo gabar yani xaalad xun iiga tagtay oo aan aaminay, nafsadeeda aan ku aaminay.
Ma isguursatay marka gabadha?
May, ma isguursanan, meel khaldan ay iiga tagtay.
Kasta markaa kusoo wacaa miyaa?
May, hooyo waaye.
Okay, hooyo laakiin inaad ka qabataa fiicneed.
Ya?
Hooyo inaad ka qabatay mudan tahay.
Ha, maya, kaniiniyaal iyo waxay rabtay, laakiin yarka midka lasha ugu diray.
Okay, ma gartay. Marka ma is qabteen gabadhaas?
May, ma isguursanan, calaf waa isku yeeli weyne.
Okay, jacayl aan ka dhexey waa kala tagteen?
Jecelaa naga dhexeeyey, inkastoo yani ay khiyaantay.
Ayada khiyaantay?
Waxba kama soo qaadanin.
Ayada maa ku khiyaantay?
Ayada khiyaantay. Muddo hadda one year miya, hal sano iyo wax la jiro, wax xiriir ma aana samayn. Waxaan jeclaysan lahaa, maadaama yani aan kugu soo leexday, in yani qofki yani ugu horeeya hadda muddo kadib inaan xiriir la suubiyo inaa adi noqoto oo lambarkaaga ay siiso oo ay soo dhaweyso si qurux badan. Inta yani maanta qof bini'aadan aa ka sugaysa mise nin rag intaa ka sugaysay, inaa booskaas aniga kuu galo aan buuxiyo aan rajeynaa. Wax walba farxadaada inaan kuu suubiyo, wax walba adiga ku qanacsantaa inaan kuu suubiyo, hadday macquul tahay waaye.
Mahadsanid wallaahi, maasha Allah. Horta wiil dhalinyaraa tahay, noloshaadana waxaa waaye xaqiiqdaa ka sheegtay.
Maya, anigu yani anoo lillahi ujeedo luuq ma soo maraya adi.
Sax waaye wallaahi, maasha Allah.
Ya.
Waa shadinta, ana xataa waa kaa helay.
Lambarkaa tamisinaya?
Yes.
Bilaa talab aamina misi ya akhi ya.
Diyaar, waa ku siinaa lambarkeeda.
My life igu qor.
Soo dhawow.
Alla, maxaa farxad ku noolaan doonaa nolosha, maxaa farxad ku noolaan doonaa.
Waa mahadsan tahay.
Simranay, kolley aniga saa u jeeda ciyaarta banaanka ka daawanaya.
Aad iyo aad.
Qofka aa u qortay nambarka kulley Aftaab uu noqday. Aftaab hadalkiisa soo kuula hadlay, soo jiidashada meelo badanaa kulley ku qiimeysay qofkana nambar meel cidla ma
Aftaab ma laga hadli karo.
U qalmaa maa dhahdaa said weliba.
Soo maaha?
Yes.
Kolley Aftaab hadduu u qalmo, waxaa kaloo sii codeynaya dadka ku daawanayo ee kugu xirnay. Iyaga laftirkooda waxaa
Guys, soo codeeya, soo codeeya, ma fahanteen?
Haa,
Qofkaas Aftaab inaan lambarka siiyo ma ku saxsanaa mise waa ku qaldanahay?
Haa, iyo wiilkii u qalmay dadkan aana soo kala bixin doono.
Aad iyo aad.
Barnaamijka intaan ayaa kusoo gabagabeynay oo maanta noo taabagelinaysa Simran.